Allah ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqaya, nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey, Allahaasaynu awalan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon doonayaa maanta halkan saddex qoloba inaan uga mahadnaqo. Awalan, macallimiinta tartankan ka qayb qaadatay ee qaar ka qaybo ka mida maanta halkan lagu abaalmarinayo. Macallinku kol haddii uu yahay ardayga berihiisii oo bulshada hawl qiimo leh oo u hayo, runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye inuu ku tartamo kalaamkii Ilaahay, weliba oo ardaygii uu yahay role model, arday waloo daawanaya macallinkiisiina uu tamaniyayey inuu isaguna darajada macallinkiisu uu gaadhay fi yowm min alayaam isaguna uu gaadho. Marka arrin aad iyo aad u qiimo badan oo bulshadana wax badan taraya, arday macallinkuna maadaama uu yahay warshadii ardaydaasi soo saaraysay wax badan faa'iideynaya weeye. Markaa macallimiinta ka qayb qaadatay si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahdii garsoorka oo macallimiinta qiimaha leh ee culimadeena waaweyna ee halkan inala jooga ee ardaydaasi u garsooray ee jaa-isaadka maanta guddoonsiinaya ee aan ka daalin ee wakhtigoodii qaaligaa iyaguna siiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba iyagana jasaakum Allahu alkhayra. Qolada saddexaad ee aan u mahadnaqaya waxa weeye shirkadda ganacsiga ee Telesom oo runtii arrimo fara badan oo khayriya ka qayb qaadata, iyadoo marka horeba ganacsigeenna markaad eegto ay sharaa'iga ugu qiimaha badan ay ka mid yihiin, sababtu tahay ummad fara badan ma aha ganacsi qof quri leeyo monopoly oo ummad fara badan ayaa sharar ku leh oo manfici bulshadii waa wada gaadhayaa ay shirkaddaasi gacanta ku haysay. Waa talabaadee ummad fara badan, tira aad iyo aad u tiro badan ayaa u shaqaysa dalka gudihiisa marka aad qiimayso. Marka labadaaba marka laga yimaado, haddana arrimaha khayriga ah ee gacanta maanta ku haysa ee tani ka mid tahay, tii saako ay ka mid tahay, tu kale maalin dhowdaan u fadhina ay ka mid tahay, waxay ka tarjumaysaa taasina qiimaha iyo karaamada ay shirkadaasi ay u hayso diinta Ilaahay iyo korqaadisteeda si mug iyo miisaan leh. Aynu iyadana ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay barakeeyo ganacsigaa barakeeyana Ilaahay aynu uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa. Maraaxilka dalkeenu uu soo maray marka in yar dib loogu noqdo, innagoo soo ururinayna, dhalinyar baa tihiin dee kolley malaa tiro kooban unbaa manu ku joognaa. Cabdiqaadir iyo Cabdikariin iyo odayaal kooban iyo Sheekh Cali baa halkaa ka soo jeedeen. Waa tiro kooban inta dee ogeyd intii Somaliland ka horreysay ee caawa maanta halkan masaajidka fadhida galabta. Cabdirasaaq iyo dee rag daayar bay ahayn oo raggii ku ababay xorriyaddan iyo qiimaheeda iyo diintan. Lama haysan xorriyaddaa diineed ee maanta aynu haysanno. Aqoonta diineed halkaa maanta ay taagan tahayna hore umay gaadhsiisnayn. Tusaale yar baan soo qaadanayaayoo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye imika halkan agteeda fadhiya, aabihii culimadii waaweyneed ee magaaladan Hargeysu ka mid ahaan jiray. Habeen habeenada ka mid a waqti dhowr iyo siddeetamaadkii ka mid a ayaa salaad uu tujiyey, dee khushuucdii iyo marka culimada waad garanaysaa, ayaa dad badani ooyey safka hore ku jiray. Dabeedna aroortii baa laga sheekeeyey oo laba nin oo sheekaysanayuu mid yidhi, "Waryaa, masaajidkii xalay annagoo laga baroorto dee waa laysku wada daray." Ku kaluu ku yidhi, "Masaajidkiina ma laga baroortaa?" May buu yidhi. Ku saddexaad baa yidhi, "Halkaa dadku ooyayaan Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyuun baa gaadhay, cid kaloo gaadhayba ma jirta," buu yidhi. Yani waxay kutusaysaa aqoonta diineed heerka ummaddu inaanay dee ma garanaysa aanay aqoonba ulahayn oo dadku uu dee aad iyo aad mustawaha maanta aynu joogno uga hooseeyey. Laba kelmadood baan kusoo ururin doonaa hadalkoo. Culimada waxaan leeyahay, Sheekh Jaabir iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo baa dee hareeraha iga fadhiya, Sheekh Ahdal iyo war Somaliland iyo xorriyaddeeda iyo maanta xorriyadda diineeda aynu haysanaa caalam adduunyada caalamul islaamna laguma hayo, afarta kale Soomaaliyeedna laguma hayo. Culimada waxaan leeyahay, war Somaliland iyo jiritaankeeda iyo gooni istaaggeeda mararka qaarkood carabka ku adkeeya. Taasi waan leeyahay culimada oo halkaa waxaad moodaa inay yar dabciyaan marka hadalka halkiisa loogu tago. Taas waa mid. Waa talabaade, waxaa kaloon culimada ugu baaqayaa inay wada jirka ay xoogga saaraan oo aaraahda fiqiga waxyaaba yarar oo kale lagu kala gedisan yahay iyo dacwadda u adeegisteeda iyo kalaamka kalaamuraxmaan kor u qaadistiisu inay labadaas u kala socnaadaan oo midnima wax badan lagu qaban karaa. Culimadu haddii ay isu tagto maanta wax weyn ay toosin kartaa, hormuudna ummaddeena way u noqon karaan. Kelmaddaasi labaadna culimada waa ku dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anoo u mahad celinaya intii ka qayb qaadatay, shirkadda dhaqaalaha ku bixisay, macallimiintii garsoorka ahayd, inteena kasoo qayb qaadatay ee maanta halkan fadhida. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa dembigii waalidiintan inuu dhaafo. Ilahay waxaan ka baryayaa acmaasha aynu gudanaynay ee waajibka ah ee soonka iyo salaadaasi ay ka mid yihiin inuu Ilaahay naga aqbalo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannatulfirdowsat alaclaa inuu Ilaahay inoogu abaalmariyo oo intii naarta nagu xareeyo inuu Ilaahay inooga yeelo. Waxay ila tahay jaa'isaadkii oo aynu guddoonsiino intii guulaysatay unbaa inoo hadhay ee kelmaddii u dambeysay mar haddaan Sheekh Xasan yeeshay. Xafladdiina saasay inoogu xidhan tahay, kelimaadku guddoonsiintii baa inoo hadhay. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.